Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa YouTube-ka Himilo TV. Kusoo dhowow war degdega. Sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Ceelgaal iyo deegaanada hoos yimaada, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano hoos yimaada magaalada Ceelgaal iyo bannaanka magaalada Saylac. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay halkaasi ayaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo foolka fool ah oo halkaasi ka dhaca, sida ay tilmaamayaan rag saraakiil ah oo aan goordhow telefoonka kula hadalnay. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay wadaan daandaansi ay doonayaan inay ku weeraraan beesha Ciise ciidamadooda, waxaana halkaasi si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa warbaahinta u sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay walaaca la xiriira in ciidamadooda weerar lagu soo qaado, balse iyagu ay digtoon yihiin. Haddii dagaallo foolka fool ah ay ka dhacaan gobolka Awdal, dad badan waxay aaminsan yihiin in cidda ugu horeysa ee dagaaladaasi ku jabaysa ay tahay ciidanka Somaliland, sababtoo ah deegaanada lagu dagaalamayo si qurux badan ayay u yaqaanaan ciidanka beesha Ciise, taasi oo dabcan ku tusinaysa in feejignaan dheer ah xilligan ay labada dhinac ku kala jiraan. Midba midka kale ayuu iska ilaalinayaa isagoo ka cabsi qaba inuu weerar ku soo qaado, waxaana tani ay dad badan tusinaysaa in xaajadu aysan fari ka qodnayn oo la arki karo isku dhacyo ciidan oo halkaasi ka dhasha. Somaliland tiro dhowr jeera waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin ciidamada beesha Ciise ee kusoo qulqulaya gobolka Awdal, waxayna wacad ku mareen inay burburin doonaan saldhigyada ay ciidanka Ciisuhu halkaasi ku leeyihiin. Somaliland sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxay sheegtay in aysan u dulqaadan doonin daandaansiga ka imaanaya beesha Ciise oo lagu eedeeyey inay xilligan hagaldaacinayso sidii nabad iyo xasilooni halkaasi loogu soo dabaali lahaa. Saraakiisha ciidanka beesha Ciise oo iyana xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada la yidhaahdo Ceelgaal, waxaa kulankooda inta badan diiradda lagu saaray sidii loo laba jibaari lahaa amniga, islamarkaana la iskaga kaashan lahaa arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo xuduudaha oo la adkeeyo. Magaalada Boorame sidoo kale waro deg dega oo ka imaanaya waxa uu tilmaamayaa in magaalada Boorame oo ka dhacay kulan gaar oo u dhexeeyay inta badan saraakiisha ciidamada beesha Samaroon ee ku sugan magaalada Boorame. Kulamada intooda badan diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale arrimaha la dagaalanka ciidanka Somaliland, ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland aysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka u dhexeeya Samaroon iyo Ciise. Waxaa lagu eedeynaya ciidanka Somaliland in ay gacan bidixaynayaan dagaaladaasi oo aysan rabin in xaajada lasoo gebagabeeyo, iyaga oo dhowr jeer oo kala duwanna sheegay in aan layska yeeli doonin in xal waara ma aha xal kale aan laga doonin in ay Somaliland toos u abbaarto halka ay sartu ka qurunsan tahay. Dhinaca kale, gobolka Sanaag wararka laga helay waxay tilmaamayaan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, iyaga oo sheegay in biliiska Somaliland ee lagu daabulayo Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada aysan waxba ka qaadeen ciidanka militariga maamulka Waqooyi Bari. Beesha Warsangeli ee degtaa gobolka Sanaag ayaa sidaasi lamida iyadana lagu eedeynayaa inaysan daacad ka ahayn sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalada ama inay labada dhinac mid la saftaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan xaaladda uga sii daraya. Rag saraakiila oo aan la hadalnay goordhu waxay inoo sheegeen in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto la arki doono isku dhacyo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo beesha Warsangeli, oo lagu eedeynayo beesha Warsangeli inaysan daacad ka ahayn sidii loo soo afjari lahaa colaadda dabada dheeraatay ee ka dhexaysa beelahan walaalaha ah. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada Waqaadiriya iyo sidoo kale tuulada Shidan waxaa la sheegay in lagu dilay rag badan oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka beelaha Warsangeli, waxaana la sheegay in colaad halkaasi ka dhalata ay faa'iido ugu jirto maamulka Waqooyi Bari si ay uga faa'iidaystaan hardanka ka dhex aloosmay beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Somaliland waxay dhowr jeer ku celcelisay inaysan xilligan diyaar u ahayn inay dagaal la gasho haybta qeyb ka mid ah beelaha Warsangeli, iyagoo sheegay in wada dhalasho, walaaltinimo iyo is-ixtiraam xoogle uu ka dhexeeyo oo aysan xilligan dooneyn in ay la dagaalamaan beesha Warsangeli, iyagoo sheegay in taasi ay fursad u tahay maamulka Waqooyi Bari.
Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag ayay dad badan aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in la arki doono isku dhacyo waaweyn oo kuwan ka daran. Si haddaba xal loo helo, dadku waxay ku baaqayaan in la helo natiijada saxda ah wadahadaladii ugu dambeeyey ee la rabay in xaaladda lagu soo afjaro. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkan, kusoo bir oo subscribe dheh. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacna ayaad heli doontaan. Amaana Allah.